Runtaan kuu sheega, Farmaajo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo waxaa weeye Raxaweyn baa ugu dhow. Ogaadeenka Daaroodka idinla ah ma ogola, Hawiyaha ma ogola, Majeerteenka ma ogola. Marka burushka xaarka leh meel idinma geyn doono. Farmaajona waad burush xaarlaa marinaysaan, Raxaweynna waa luminaysaan. Kismaayaan qabsanaynaana ey dabadeeday ka tahay. Wallaahi bilaahi, Raxaweyn oon idinla soconin Kismaayo ma qabsan doontaan. Anaa idin xaqiijinayo, anaaba kuu xaqiijinayo. Marka Saacid Shirdoonaan dhisaynaa, isagaa ma arkaysa naag Habar Gidira qabo, yani ma arkaysa macnihi Raxaweynaan geda ka burinaynaa, riyooyin xun, Kismaayaan qabsanaynaa, ma arkaysa macnihii isagaan madaxweynaha Soomaaliya u sharaxaynaa, Farmaajaan daaqada ka saaraynaa. Sidaasi laguma qabsan karo, ma arkaysa macalin weyne, sidaasi laguma qabsan karo Raxaweyn. Haddii marka la idinkugu sheekeeyey Raxaweyn beerfalato waayo, waa iska hurudaan, nabadday jeceshahay. Maantay Raxaweyn kale hal askari oo Raxaweyn oo kale ilaa hadda looma dirin meeshaas. Macalin weyne waa macnihii laydinkaga aari maayo. Haddaama kuu sheegaya, haddaad nabadda diidaan, xalkana wuxuu imaanayaa inaad talada dhulka aad dhigtaan gobolka Gedo, walaalnimo lagu wada noolaado, tuulooyinka sida loo kala degan yahay, sida loogu kala badan yahay gobolka, ma arkaysa macnihii dadka u badan. Hadduu Mareexaan u badan yahayna gobolka inuu guddoomiye gobol ka noqdo, haddii macalin weyne iyo Raxweyne ay u badan tahayna in Raxweyn ay guddoomiye gobol ay ka noqoto. Laakiin Luuq Raxweyn oo kale marka laga yimaado, macalin weyne iyo Mareexaan oo dhan macalin weyne uu idinkaga sii badan yahay, annaga besaa talinayna, taliyaashii waa annaga, idinka askaraad ahaanaysaan. Nasta digtoonow, cashuurta tuulooyinkiinni neefkii la keena, lo'da, ariga, geela, masagada, geleyda, sisinta, kolli annagaa idinka cashuurayna, idinkuna dilayna, dhulkiinana idinka sadbursiimo iyo ballaarsi idin xukumayna. Waxaan u malaynayaa kitaabkaasi baalkiisi inuu laaban yahay hadda 2024-ka waan maxsalaamayn rabnaa. Annaga waxaan ku baaqaynaa nabad, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Mareexaanna inaan lagu xadgudbin, oo Raxaweyne inaan lagu xadgudbin, oo ma arkaysa Shiiqaal inaan lagu xadgudbin, oo Dirta meeshaasi deganna inaan lagu xadgudbin. Reer Xasan Shiiqaal bay ka tirsan yihiin, iyaguna inaan lagu xadgudbin, Faadiyaasiin iyo sidaasaanu ku baaqaynaa. Laakiin sida hadda macnihii Mareexaan oo wax ku wadaan oo aad istusteen, macnihii macalin weyne iyo Raxweyn baan ka raraynaa meeshaan, Gawaaweynna meeshaan fariin baan u marinaya. Gawaaweyn waxaan leeyahay, macalin weyne ila dil inaad ogolaatid, guddoomiye ku-xigeenka degmadan kaaga qaadaya. Caqliyadda macalin weyne iyo Gawaaweynow ayaan macnihii ummadda u sheegaya. Macalin weyne wuxuu taagan yahay, saaxiibayaal, guddoomiyaha gobolka waa inuu Gawaaweyn noqdaa, guddoomiyaha degmooyinka degmada Luuq waa inuu Gawaaweyn iyo Gasaare Guda noqdaa. Isaga meeshaasuu taaganya. Gawaaweynow, adna waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhulkaa noo fasax, dadkeenaan degsanaynaa, waa deegaamaysanaynaa dhulka Raxaweynka ka dhexeeya daaqsinta ah, guddoomiye ku-xigeenka degmadana waa kaaga qaadaynaa. Macalin weyne walaalkaagii booskiisi waa kaaga qaadaynaa, dhulkaa noo deegaamee, nala dil. Macalin weynena wuxuu leeyahy, macalin Gawaaweyn waa in guddoomiyaha gobolka Gedo uu noqdaa, Gawaaweyn waa in guddoomiyaha degmada Luuq uu noqdaa. Marka farqigaasaa idin dhexeeya. Bal idinku miisaan intaad qaadaan saara, maxaa loo waayey Mareexaan macalin weyne la safan oo macnihii dilaya Mareexaan kale? Say ku dhacday in ma arkaysa macnihii Mareexaan uu soo duulo, macalin weyne uu dilo, Gawaaweynow adiguna aa soo raacdid, oo berri ka saa dambe haddii macalin weyne meesha laga saaro, adiga ma joogaysaa? Gawaaweynow, Gasaare Gudow, ma joogaysaa? Maxay ahayd heestii macallinkii, Macallin Saalax ma ama ninkii dilay walaalkay anana wuunoo dan leeyahay daqar baa gaarid caruuriya ku heesay. Ninka walaalkaagii macnihii waa dilayaa, haye dheh, kursigaan kaaga qaaday, haye dheh, haye, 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 haye. Haddii walaalkaagii la dilo, adiga ma joogaysaa? Marka haddii caqliga uu shaqaynaayo, Mareexaan waxaa weeye gadaal bay isugu noqonayaan. Hadday aamusaan waa ka wada raalli. Haddaan balay annaga waa dhawaaqaynaa. Hadduu macallin weyne qaldan yahayna, annaga haddaan aamusno daalimiinaan nahay.
Laakiin haddii laga qaldan yahay waanu sheegaynaa, rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, garabna waa siinaynaa. Mareexaan intaas oo weerara isagaa soo qaadaya. Maceel baa laga duugay? Ma hal baa shawli lagaga riday? Bakhaarka maxaa u yaalla? Meesha bakhaarka la leeyahay oo macallin weynaha degan yahay maxaa u yaalla Mareexaan? Deegaanka nabadaa loogu soo dhoweeyey, luuqda nafsadeedaa looga badan yahay. Daraaduu soo degay, wuu deegaamaystay. Inta weerar lagu qaaday carruurtii sas laguma ridin, xabad laguma ridin, isagayaa soo weerartami, caruuruu layn. Kaaga sii daran, ma arkaysa macnihii wuu bixi, qabiilaadku madaxa isu gelin, macnihii nin iska socda oo jiroon uu qaban, ma arkaysa macnihii wuu dili, wuxuu leeyahay waxaa idin dilay macallin weyne. Nin iska socda gawaaweynu qaban, macnihi aagga gawaawe, aagga macallin weyne u dhow ku dili, macallin weynaa ku dilay. Sheekadaasi madax isugelinta ah ayuu ka shaqaynaya Mareexaan. Taasna wax loo dulqaadan kara maahan. Intaad qof iska socotid, qabiil dadow diruu soo qaban, wuxuu ku dilaya meel macallin weyne u dhow. Fiiriya, diray macallin weynaa ku dilay. Haye, jiroon socduu soo qaban, wuxuu ku dilay meel macallin weyne u dhow. Kow yaa dilay? Macallin weynaa dilay, isagaaba ku dhahay. Gawaaweyn uu soo qaban, wiil dhalinyaro ah, meesha macnihi macallin weyne xaafadiis u dhow ku dili, wuu carari, macallin weynaa ku dilay. Dadkii qoortuu isu gelinaya Mareexaan. That's not right. Derisnimada sidaasi ma ahan. Aakhiro markaad dhimatid deriskaaga waa lagu warsanaya, jiiraankaaga, ologaaga waa lagu warsanaya. Sidaasi ayaad ku shaqaysanayseen. Laakiin hadda macnihii adduunkii waa hal guri, meeshii macnihii kamarad baa taalla, adduunkii waa isku furan yahay, waa loo jeedaa. Isku dirka noocaasi ma shaqayn karo. Haddana afgobaadsi inaad baraha bulshada timaadaan, Raxaweyn baana soo weerartay, Shabaab baana soo weerartay, annaga waana la dilayaa, waana la baabi'inayaa. That doesn't function. No, no. Haddii la wada noolaanayo wanaag baa loo wada noolaanaya ama waa la kala guuraya. Laakiin ma arkaysa shirqool baan samaynayaa, macnihii hebel baan dili, hebel baan ku, ma dhiigga bani aadamka ayaa ma arkaysa awrkacsi galay? Macnihi gawaaweynaa dile, macallin weynaa dilaa dhehe, diraa dile, macallin weynaa dilaa dhehe, jiroonaa dile, macallin weynaa dilaa dhehe. Waxaasi macnihii in aad siyaasad ku gaadhid, macnihii dhul aad ku ballaarsatid, niyo waxaasi wax shaqaynaya maahan. Mareexaanka waxaan u sheegayaa runta u noolaada. Marka wixii hore way soo dhammaadeen, let bygones be bygones. Wixii inta aad degtay waa soo degtay, markaan socosho dambe ma jirto. Haddaad soo socotid, ma arkaysa xabad aad soo qaadatid, xabad baa kaa hor imaanaysa, lagaa waaban maayo. Dagaalkana waa kuu sheegay, ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ka degaayo, hadduusan Mareexaan caqli la imaanin, wuu socon doonaa. Maxaa yeelay dagaalka dadka soo raray ujeeddadiisa wuxuu yahay in ma arkaysa macnihi Raxaweyn, macnihi Gedo laga soo raro oo go'doon lagu geliyo. Caqligu waa sidaasi. Etoobiya Raxaweyn taageertee, macnihii si Shabeelladaasaan u qada. Caqliga noocaasi dagaal lagu soo raray ee ku dhisan, ilaa iyo Xasan kursiga uu ka degaayo addoon baad u ahaanaysaa Mareexaanow, waad u shaqaynaysaan, waana ku baaba'aysaan. Maantana guryihiinaa laga dareemaya dagaal. Wiil kuma dhasho, kuma lihi macalin weyne dhib ma qabo, kuma lihi Soomaalida degan Geda dhib ma qabto, laakiin maantay culayska ugu badan Mareexaan uu saaray maatidooda. Kareem ismar iskaba dhaaf iyo wixii dumar ay isku carfin jireen. Ha naag caawa xalay jimcay ahayd, naag Mareexaan oo loo tagay oo carfaysaa ma jirin, because shoppingkii oo dhan yurkud baabuurtay saaran yihiin, hadday tahay dornefid kuwii iscadaynayay iyo Diyaano iyo ma arkaysa, hadday tahay ma arkaysa macnihii deodoranto, ma arkaysa macnihii wixii uunsigii iyo raashinkii calool baahan marka hays wasto iyada. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka waxaan rabaa inaan sheego, dagaal dhibaa laga dhexlaa, dagaal waa burbur, dagaal waa doom, dagaal waxa weye waa hoog iyo baaba, dagaal waa setback, waa dib u dhac waay. Laakiin marka marxaladan gardarada ku suntan ay joogto, hal mar lama weerarin Mareexaan. Bal nasabnimadaas fiiriya. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, weerar bay wadaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin, bakhaarkay soo weerarayaan. Way soo baxayaan habeen iyo maalin dhufaysyada. Natiijada maanta waxay noqotay in dhufaysyadii laga qabsado Mareexaanka, webiga lagu daadiyo. Gardarada sidaasay u samaysan tahay. Macalin weyne laydinkugu tegi maayo. Rasaas basay u baahayin, hub way haystaan, rasaasna ilaa iyo qiyaamaha way helayaan, meeshay ka helaayaan ma sheegaayo. Idinkuna Villa Soomaaliya ha idin soo siiso oo soo wada baasha. Laakiin ogow, Qofkii dhul laga qabsada loo celin maayo hadda kadib. Ani taasaan kuu sheegaya. Haddii caqligiina uu shaqaynayo, marka Mareexaan hadduu caqligooda shaqaynayo, si dhabay dadku ula noolaanayeen. Marka baanbaan way soo dhammaatay. Kismaayo gogol baa taalla. Macalin weyne gogoshaasi inuu ogolaanayo ilama ahan. Sabab ayaan dhoweyd gogoshaas Kismaayaa dhigtay. Gogoshay Kismaayo ay dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, macnihii ujeeddadooda waxay 78-da baabuur ee ma arkaysa macnihii Yurkud macalin weyne uu ku celiyey oo macnihii gaajada.